Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Odowaa Yuusuf Raage, ayaa kormeer dhiirigelin iyo bogaadin ugu tegey geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ayaa ugu horreyn booqday deegaanka Wargaadhi oo khawaarijta loogu dhigay cashare lama ilaawaana, iyadoona halkaas afka ciidda loogu daray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda dhagarqabayaasha argagixisada arxanka darna Al-Shabaab, taasoo argagixisada ku noqotay dharbaaxa kulul. Sidoo kale taliyaha ayaa booqday deegaanka Xaaji Cali oo ay ku sugan yihiin geesiyaal ka tirsan ciidamada qalabka sida, isagoona ku bogaadiyey sida howlkarnimada leh ee qayb uga yihiin dagaalka khawaariijta. Taliyaha ayaa intii uu kormeerka ku jiray waxa uu u kuurgalay xaaladda guud ee ciidanka, waxaana uu ciidanka kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan foojignaanta, adkaysiga iyo midnimada iyo wada shaqaynta, islamarkaana ay mar walba u diyaargaroobaan difaaca qaranka iyo ilaalinta nabadgelyada dalka. Dhinaca kale, howlgal lagu baacsanayo maleeshiyaadka argagixisada arxanka darna Al-Shabaab ayaa ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona lagu bartilmaameysaday goobo gabaad u ahaa horjoogayaasha khawaarijta. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallada guud ee lagu baacsanayo kooxda argagixisada arxanka darna Al-Shabaab.